Maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegay xafiiska hay-adda ee gobolka Togdheer. Kormeerkaasi waxaa ku wehelinayay duqa degmada Burco, xogayaha dowladda hoose Aamin Cabdilaahi Yaasiin, isagoona u kuurgalay maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland sida habsamida leh ee shaqadu uga socoto xafiiska hay-adda ee gobolka Togdheer. Isuduwaha hay-adda horumarinta waddooyinka gobolka Togdheer, Injineer Cawil Cabdi Cawil, ayaa ku soo dhoweeyey xafiiska gobolka maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas iyo isuduwaha hay-adda horumarinta waddooyinka ee gobolka Togdheer, Injineer Cawil Cabdi Cawil, kuwaasi oo ku soo dhoweeyey xafiiska gobolka iyo magaalada Burcaba maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka.
Maariya waxaan uga mahadnaqaynaa isagoo si keliisa u yimi, hawl gaara u socday, inuu haddana shaqadii xafiiska inuu nagu soo kormeero, nagu soo korjoogteeyo. Saaka salaadii subax waan wada tukanay, weli isagoo aan quraan haddana xafiiska noogu yimi. Maaraya waa kaaga mahadnaqaynaa. Halkan waxaa jooga maaraya shaqaalihii gobolka Togdheer, injineeradii, shaqaalihii kaleba xafiiska. Dee waad noo timi dhowr maro hore intii aad xilka haysay. Waxaanu gacanta ku haynaa waddooyinka ka baxsan kantaroolada magaalada. Waxaana la fadhiya maayarkii oo isagoo gacanta ku haya wixii kantaroolka gudaha ku jira. Wada shaqeyn baana ka dhexaysa maayarka oo dee waddooyinkii way soo gelayaan. Waddooyinka noogu muhiimsan aanu gacanta ku haynana waa labada laami ee magaalada bari iyo waqooyi ugu kala baxa. Wadadeena abshirka ah ee Oodweyne, insha Allah waan rajeynayna biidni Illaahi baari taramka koowaad ee madaxweynaha. Kelmadeedu waa soo dhaweyn un, wixii kale ee dee si gaara shaqaalaha iyo wixii kale ee inoo yaalaba, inkastoonu aada u soo dhaweyn weliba agaasimaha cusub ee gaadiidka, agaasimaha waaxda gaadiidka isaguna inagu cusub.
Shaqo isku mid aynu gacanta ku haynaa, aynu kala aag duwanaana uun. Mudana guddoomiye, annaga xafiiska kugu soo martinay, kugu soo booqanay. Mid waa mide, waa arrinta ugu weyne reer Somaliland oo dham ay sugayaan. Burco dalka inta ugu weyn ee ugu ballaaran bay madaxa magaalo madaxda labaad baa lahdaa, laakiin dalka inta ugu ballaaran maantana ugu duruufaha badanba ayay runtii dee u tahay magaalo madax. Dhulka badidiisa marka uu xagga raacayna, macnaheedu waxa weye dadka badidiisu dhinacan buu jiraa. Ilahay waxaan ka baryaynaa in horta Ilahay umuuraha inoo fududeeyo. Waddadaa Ooda Weyne waa waxa ugu weyne iminka aad ay reer Burco, reer bari oo dham ay u eegayaan. Waddooyinka kale socda, waddooyinka gobolkan Togdheer ay xooluhu usoo maraan oo waddooyin iyaguna aada ugu muhiima, waayo lafdhabarta koowaad ee Somaliland dhinac iyo gobolka Togdheerba waa xoolaha. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala dee adoo noo warrami doona inaad war khayr qaba noo sidid. Mar labaale wixii agab eegan noo yaala ama ka dhow waxaanu jeclaan lahayn in halkan lagu soo ururiyo. Wada shaqeyn wanaagsan iyo isku calool insha Allah in lagu shaqeeyaa waxay keenaysaa guul aan la kala yeelan oo aan la kala lahayn.
Dhankiisana maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland oo hadal ka qaatay ayaa shacabka gobolka Togdheer ugu bushaareeyey in wiigan si toos ah loo shaacin doono daraasadii waddada Oodweyne, waxaana uu sidoo kale sheegay in waddada Burco iyo Caynaba ay daraasadeeda gacanta ku hayaan, waddadaasina aanay u baahnayn in la kabkabo, ay u baahan tahay in la qaado waddada.
Mahad celinaya isku duwaha hay-adda horumarinta waddooyinka iyo dhammaanba shaqaalaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Asle haddii laisku tashado dee waa la horumarku waa la gaari karaa, laakiin dee maalkeena yar baa taabkeenu runtii dee la gaaban yahay. Waa barbilo fiican. Waxaan is leenahay labada wado sida ugu dhaqsiyaa loo soo gabagabeeya. Markii labadaas naga dhamaadaan waxaan u gudbi doonaa kuwii kale iyaguna priority oo dee barigu ka mid yahay. Waxaa runtii dee culus weyne ka jiraa wadooyinkii inoo dhisnaa dee burbur runtii soo gaadhay intii dambe, oo waddada dhisitaankeeda runtii waxaa ka muhiimsan maintenancekeeda, in gacanta lagu hayo waxa inoo dhisan. Waxaanu ka shaqeynayna anagu waddadaasi loo dhisi lahaa. Waddadaasi kabkab bay u baahan tahay mise waxay u baahan tahay in dib loo dhiso? Waddadaasi in dib loo dhiso u baahan tahay. Waxaanan ku dadaalaynaa waddadaasi inaan runtii aan sideed ugu soo celino, waddadii dhisno. Waxaa isleeyahay haddii reer Burco wax loo sheegi jiray, maanta runtii baa loo sheegay, finalkii bay taagtay waddadaas. Iyo mulaaxad ama isniin baan soo bandhignaa darasadii iyadoo soo dhamaystirantay, Somaliland lala wadaagi doonaa, reer Burcana ay runtii arki doonaan.
Kormeerkan maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland uu ku tegey xafiiska gobolka Togdheer ee hay-adda horumarinta waddooyinka ayaa ujeeddadiisu daaranay dardargelinta iyo sidoo kale u kuurgelidda shaqada ka socota xafiiskaasi oo kaalin muhiima ugu jira gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.